Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Magacaawidii Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Barre ayaa waxa ay sababtay in tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud laga kala daato. Inta aan warbixinta u gudagelin, marka hore waxaan doonayaa xog yar oo laidinka qariyey kuna saabsan ra'iisul wasaare Xamse Barre. Xamse ayaa waxa wax ku bartay dalalka Yemen iyo Masar. Wuxuu ka mid ahaa tiirarkii ugu adkaayay ururkii Al-Islaax oo markii dambe u xoobsiibtay Damul Jadiid. Waxyaabaha aysan bulshada ka aqoonin waxaa ka mid ah in uu soo noqday la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee Sahan Research ee uu hogaamiyey Matt Bryden oo ay dowladda Soomaaliya laba jeer oo kala duwan dalka ka eriday. Xiriirka Xamse Cabdi Barre ee dowladda Masar iyo kan uu la leeyahay Sahan Research iyo ka mid ahaanshiyihiisa mid ka mid ah urur diimeedyada dalka ka jira ayaa abuuraysa shaki hor leh oo laga muujinayo siduu u guulaysan karo kursigani. Xamse ayaa horey fashil awgii ugu tagay guddiga doorashada Jubbaland, asagoo si cad ummadda ugu sheegay inuu arrintaasi wadi waayo kuna fashilmay. Sida haddaba aad ka aragtaan qoraalka shaashadda ka muuqda, Xamse ayaa dhanka kale gacanta midig u ah Axmed Madoobe oo dhammaan Fahad Yaasiin uu sheegay inuu yahay mashruuca ajaanibta ee ku abuuratay gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale inuu yahay kansar ku dhex nool ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey codad sir ah oo la sheegay in laga duubay Xamse Barre mar uu ka hadlayay arrimo qaran dumisnimo ah oo ay shacabka oo idilka wada gelgisheen. Horta hadda waxaa socota soo dhoweyn iyo hambalyeen, laakiin sida xaqiiqda tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud ee bishii hore aadka u rarnaa ayaa hadda gebi ahaanba laga kala booday. Markii hore tareenka qaar waxa ay ku saarnaayeen qabyaalad oo Xasan Sheekh Maxamuud ayay isxijinayeen, qaarna xisbi ay xulufo ahaayeen ayay ku saarnaayeen. Balse markii uu Xasan Sheekh Maxamuud saldhigtay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu wejigiisa dhabtaa ula soo baxay kuwii qabyaaladda iyo danaha siyaasadeed u daba joogay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad isaga fogeeyey siyaasiyiin badan oo islahaa dowladda ayaad milkiilayaal ka noqon doontaan. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo maalmo ka hor asagoo qoos ay ka muuqatay isaga huleelay magaalada Muqdisho kadib markii uu ku fashilmay damaciisa guracnaa ee uu ku doonayay xilka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dani oo hore ugu soo jabay doorashadii madaxtinimada, lacago fara badanna lagaga soo cunay, ayaa tan iyo xilligii doorashada ee dhacday hoos fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu ra'iisul wasaare uga helo ama xubno uu taabacsan yahay wasiire awoodle loogu magacaabo si uu hadhow danihiisa gaarka ugu fushado. Dani ayaa si cad loogu sheegay in wax xil aan loo haynin ra'iisul wasaarahan uu ka imaan doono ururka Damul Jadiid. Inkastoo Dani uu hore ururkaasi uga tirsanaa, haddase ururka banaanjoog ayuu ka yahay, midaas ayaana seejisay. Waxaa sidoo kale jira siyaasiyiin ka soo goostay urur diimeedka Alashiikh ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Shakhsiyaadkaasi ayaa la baxay Daljir, waxa ayna lahaayeen xisbi la ohan jiray Daljir, balse markii dambe la midoobay xisbigii uu hogaamin jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabi jiray Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda. Markii labadaas urur ay midoobeen kadibna la baxay UPD. Kooxaha Daljir iyo Damul Jadiid ayaa waxaa isku keenay dana gaaban. Kuwii dana gaaban isugu yimaadana meel dheer islama gaaraan. Qolada Daljir waxaan ka xusi karnaa Abshir Bukhaari, Xasan Macalin iyo Axmed Macalin Fiqi. Waxay doonayeen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay iyaga milkiilayaal ka noqdaan oo ay hoggaankan u qabtaan. Isku daygii koowaad ay sameeyeen ayaa waxa uu ahaa in Axmed Macalin Fiqi ay geystaan hay'adda NISA, balse Damul Jadiid ayaa maya tiri oo waxa ay geysteen Mahad Salaad. Inkastoo magacaabistaasi ahayd mid ay kala tuurteen Rooble iyo Mahad Salaad oo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lalama socodsiinin. Qoladii Daljir ayaa waxa ay dareemeen inaysan dowladda wax saameyna ku lahayn. Haddana isku day kale ayay sameeyeen oo ah in ra'iisul wasaaraha ay u dhisaan nin u dhasha beesha Majeerteen oo ka tirsan kooxda Daljir, balse Damul Jadiid ayaa mar kale maya tiri oo waxaa ra'iisul wasaarihii qaatay Xamse Barre oo Damul Jadiid ka tirsan una dhasha beesha Ogaadeen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'ay laba garab oo aad u culus, waxaana huwaala in dhowaan ay ka soo horjeysan doonaan, waxaana la arki doonaa ayagoo dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaba taageero shacab aan haysan, dadka badankiisana aysan jecleen. Haddii mucaarad xooggan loogu sii daro, waxaa huwaala inuusan 4 sano dhammaysan doonin oo ka hor ayuu iscasilayaa ama baarlamaanka ayaaba tuuri doonaa. Waxaa soo muuqata rajo uu dalka hoggaankiisa dib ugu hantiyo madaxweynaha shacabka ee aadka u jecel yihiin ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo hadda daawado sharaf leh ka ah siyaasadda dalka. Waxayse u badan doontaa in loo baahanayo oo uu dib majaraha ugu qaban doono qaranka haddii Alle idmo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqraddiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go-aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano Mudane Xamse, ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada Cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba. Ra-iisul wasaaraha cusub, aniga oo dardargelinayo howlgalkiisa, waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inay si rasmi ah oo deg deg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo kuna mashquulo, aadna uu u howlgeliyo arrimaha hortebinta leh ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay hortebintooda ugu horeyso amniga, gurmadka abaaraha, heshiisiinta, horumarinta muxuu ahay bulshada, ka hortagga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan muxuu ahay cimilada isbedeleysa iyo daryeelka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale, isaga oo ka tallaabsanaya halheyskeennii ahay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed quluubtooda isu soo jiida, isla markaasna danahooda ka shaqaysa. Waxaan ugu ducaynayaa ra-iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee xilliga adag ee muxuu ahay Soomaaliya maanta ay maraysahay lagu aaminay, loo magacaabay, loo gartay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dalkeenna ka soo doojiyey marxalad adag oo qaadatay in ka badan hal sano oo hubanti la-aan siyaasadeed iyo mid amni ah. Maanta waxaan runtii cagta saarnay, isla markaana aan kaabiga u taagannahay inaan dhammaystirno hay-adaheennii aas-aaska ama lafdhabarta u ahaa qarankeenna. Mudan madaxweyne, sida aan ognahay, shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiilo. Wakiiladaasi waxay kaa soo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 39 muwaadin, isla markaana dhammaantood application ama codsi usoo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa farxadii ah runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taasoo ku qotonta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad i qiimaysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla maanta. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasokow mashruucaaga damuuxa ah ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay, oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amniga si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka udhiisu daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayey dibi ogistiisa loo soo gebagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Somaliland looga niib keeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo daa'irta Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halku-dhagga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay, mudane madaxweyne, inaan helay Kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horeyso kadib, dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad taya leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan, isla markaana aan dhammaanteen u wada istaagno in aan u shaqeyno kana badbaadina dadkeenna dhibaatooyinka jira ee dabiiciga ah iyo midda kale ee runtii aan inagu ognahay ee aan la daala dhacaynin muddada dheer. Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.